Intiina la socota wararka Iiraan, waxaa ugu culus sida la sheegayo in la daldalay nin xubin sare ka ahaa dowladda waddanka Iiraan oo asalkiisa ahaa Iiraan, laakiin la sheegay inuu haystay dhalashada waddanka Britain. Dowladda Britain oo dhankeeda ku tilmaamaysa inay tahay arrin looga aargoosanayo in muwaadinkeeda lagu dilo gudaha waddanka Iiraan. Arrintaasi ayaan ka hadli doonaa ee kusoo dhowaada barnaamijka. Sida laga yaaba inaad la socoteen, warbaahinta caalamku waxay aad iyo aad u faaqidayeen dhowrkii maalmoodii ugu dambeysay warka la xiriira ninka la yidhaahdo Cali Raza Akbari oo 61 jir British ah, laakiin asalkiisa ka soo jeeda waddanka Iiraan. Cali Raza Akbari ayaa waxa uu gaaray inuu noqdo wasiirka difaaca waddanka Iiraan, waxaana uu qabtay noqday qofka labaad ee ugu sarreeya wasaaradda difaaca waddanka Iiraan, isagoo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca waddanka Iiraan oo ah wasaaradda ugu muhiimsan waddankaasi Iiraan. Cali Raza Akbari ayaa la xiray sanadkii 2019-kii, saddexdii sane ee ugu dambeysana waxa uu ku jiray xabsi, iyadoo labada dowladood oo UK iyo Iiraan ay aad iyo aad arrintaasi uga wada hadlayeen. Dowladda Iiraan ay ku adkaysatay inuu yahay muwaadin Iiraani ah, islamarkaana ay marinayso ciqaabta uu mutaystay mar haddii ay sheegtay in lagu helay dembiga ah inuu u basaasayey dowlad shisheeye oo ah dowladda UK oo uu dhalasho ka haystay. Qoyska ninkan oo hadlay dhowaan ayaa sheegay inay aad iyo aad uga wanaacsanaayeen xukunka lagu riday, islamarkaana ay filayaan inay fulin doonto dowladda waddanka Iiraan. Qoyska ayaa dhankooda ka codsaday dowladda Iiraan inta aanay xukunka ku fulinin inay la kulmaan oo ugu yaraan ay noqdaan ay arkaan aragtidiisii ugu dambeysay oo ay la kulmaan si ay u qaataan dardaarankiisa ama ay u arkaan xaaladiisa caafimaad uu ku sugan yahay ka hor inta aan la dilin. Qoyska ayaa sida muuqata hadaladooda mar hadday ka codsanayeen dowladda waddanka Iiraan inay arkaan Cali Raza Akbari, xaaskiisa iyo carruurtiisuba, ay dowladda Iiraan dhankeedu kasoo jawaabi weysay. Waxaanay aaminsanaayeen sida hadaladooda hadalkooda ka muuqda in la daldali doono oo ay Iiraan fulin doonto xukunkaasi. Cod la helay oo ninkan ka hadlaya oo loo malaynayo inuu isaga yahay, inkastoo la xaqiijin karin, ayaa warbaahinta waxay sheegeen in uu sheegayo in lagu jirdilay gudaha xabsiga, dhibaatooyin badanna loo geystay. Dowladda Iiraan dhankeedu ma aqoonsana in qofkeedu uu qaadan karo laba dhalasho oo isagoo Iiraan ah uu haysan karo dhalasho kale, inkastoo ay jiraan dad badan oo Iiraan asalkoodu yahay oo qaatay dhalashooyinka wadamada reer galbeedka. Horey ayay u dhacday arrimo noocan oo kale ah oo dowladda Iiraan waxay dad badan ku fadhiisay xukunno la xiriira inay u basaasayeen dowlado shisheeye. Waxaa jiray dad u dhashay Ingiriiska iyo Maraykanka oo horey iyaga xabsiga looga sii daayay, qaarna la sheegaya inay ku jiraan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain oo hadlay dhankiisa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay arrin waxashnimo ah oo aad iyo aad u foolxun, islamarkaana u muuqata mid looga argoosanayo dowladda UK. Waxaana uu ku tilmaamay inay tahay arrin siyaasadeed oo la doonayo in lagu xumeeyo xiriirka labada waddan. UK iyo Iiraan xiriir wanaagsan ma laha, oo UK ama Britain waxay cunaqabateyn mar horeba kusoo rogtay dowladda Iiraan, xiriirkooduna aad iyo aad ayuu u hooseeyaa ama u xun yahay. Cali Reza Akbari ayaa la tilmaamay inuu ahaa nin aad iyo aad u firfircoon oo mataqaanaa waddankaasi Iiraan xubno sare ka noqday arrimaha ammaanka qaranka. Dowladda Iiraan ay aad iyo aad u aamintay, laakiin dowladda Iiraan dhankeed waxay soo bandhigtay oo ay sheegtay inuu ahaa basaas, islamarkaana ay u dishay dembiga uu ka galay qarankeeda darteed oo ay ciqaabtaasi u marisay. Daldalaadiisa lama xaqiijin karo, aad iyo aad aynu u adag tahay sida la sheegayo in war laga helo gudaha dowladda waddanka Iiraan. Mana jiro wax muuqaala ama caddayn oo lasoo bandhigay, laakiin wararka warbaahintu tabinayaan ayaa ah in la daldalay ninkaasi la yidhaahdo Cali Raza Akbari. Wixii macluumaad ay kusoo kordha waxaad kala socon doontaan Ha Noolaato. Sidaa iyo nabadgelyo.